Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay Ramadaan kariim, maalin wacan oo wanaagsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya allahu wa nimca alwakiil, xasbiya allahu wa nimca alwakiil baan leenahay. Wallaahi horta masuubo ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa xalay ilaa saaka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, waa bil barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas shalay hantidooda siiyey, maantana isaga ayaa sidan jeclaaday. Raxmaanka raxiimka ah, malikil quduus ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel kheyr qaba ugu bedelo gacmahooda. Ilaahay subxaana watacaala intii meeshaas hantidoodii ku burburtay, guri iyo hantibo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo. Allahum baan u baryaynaa. Wallaahi waxaan nahay dad calaashaan masaakiin ah oo addoomo Allah oo daciif ah. Waxba kale ma awoodno, waxna ma samayn karno, waayo haddii aan wax awoodi karno dabkaa yarba xalay la baktiin kari waayo ilaa saakaad arkaysaan. Waxa weeyaan ii sheeg masuubo iska dhacday oo xag Alla ka socota. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay bedel kheyr qaba dadkeena siiyo. Waa bil barakaysan, waa habeenkii bisha Ramadaan kow ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa dadkaas halkaa hantidooda ku waayey, maal iyo hanti guryoodba, Ilaahay waxaan uga baryayaa bedel kheyr qaba inuu siiyo. Dadka social mediaha durba, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, qof walba siduu rabo u hadlayaa. Calaashaan waxyaabaha qaar waxaa jira, walaalayaal, laga qurux badan yahay. Dadka qaar ku dhahayaa jiro masuubooyin iyagu keensadeen waaye. Dadka qaar, war waxaasi ma jirto, qadarku wuu dhacaa meel walbana iyo meel kastood joogta iyo shaqsi kasta iyo ummad kastana qadarku waa dhacaa. Dadkan iskala faquuqaya durba ee bahasha siyaasadda geliyey ee dhahaya dad baana gubay annagana dadka hore, waxaasa la iska daayo, waxaase la iska daayo. Waxaas ani waxay la tahay wax ceeb caleega. Subxaan Allah, ninka maanta Soomaali ah oo maxay haydaanay reer Hargeysa ah oo maxay haydaanay dalkiisii dhex jooga oo dadkiisa intuu dalkiisii dab u qaato hantidiisa oo dadkiisii hantidiisa intaasoo bilyan baa suuqaas calaashan hanti ku haysata, ha loo kala badnaado oo dega calaashan qola walba meel ha degto oo dadka degaanada calaashan. Ilaahay subxana watacaala, walaalayaal, oo qabiilkan la tacaaruf buu inoogu sameeyey. Balaayadan markiiba aad la ordaysaan Ilaahay wuu inoogu sii cadhoonayaa ee aan iska dayno. Waxan maanta ha ducaa maxaydana inoo furan ma aha inaan durba islamarkii siyaasad iyo ree hebel iyo halkana dad gubeen iyo aan waxaan la kala orodno. Anigu keliya waxaan idin dhahayaa, qofka walaalkii hadduu yaso oon inagu is indha buuxin weyno, cadho Alla inagu dhacaysa. Xaqiiqada marka laga hadlo, inaku haddaan cadow isku ahaano, inagu isku foognaano, inagu mar walba isyasnoon isbahdilana, inaga dhan baa bahdilmayno, dadka kale ayaa inaga faa'iideysanayo. Ya dadka kale ayaa inaga faa'iideysanaya. Inaka mashaakilkayna haysta Soomaaliyay, qofka walaalkaayoo garab kuu ah oo kugu dhow dad ayaad cadow u haysataa, ka kale ee ajaanibka kaa ahayn kuguba dhiig ahayna waxaad u haysataa sokeeyahaaga. War waxaan hala iska daayo. Khaasatan waxaan ka hadlayaa dad badan oo waxaan arkayay reer Hargeyso, Hargeyso u dhashay oo durba bahasha wax soo si qaab fool xun, qadar Alle masuubo dhacday, durba si wax ka sii kala fasiraya. Waxa hala iska daayo, waxa hala iska daayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta dadkeenna waxay inooga baahan yihiin intii waddanka joogtino, waxay u baahan yihiin dadkaasi garab, in maxay haydaane dhulkii la nadiifiyo, in maxay haydaane guryaha weli sii gubanaya dhulka dabka lasii baktiyo, dadka la caawiyo, in maxay haydaane askartuna dadkan soo gurmaday ee shacabka ah oo masaakiinta hablaha habeenbarhka waalid dadkooda usoo kacay oo u gurmanayo booyadaha waday, in aanan maxay haydaane dharbaaxadan iyo gabdhahan maalin walba layska laynayo la iska daayo. Waxaan dhaqan xumadan kuwaas laftigoodaba cadho Alla kasii dhici karta. Haweenka garabka u ah dadka bulshada ood yasaysaan oo dharbaaxada la dhacaysaan ayaaba cadho Alla kasii dhici karta xataa. Marka hadalkaygu ma raba inuu iga sii taraaraxo. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah wa nimca alwakiil baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas halkaas hantidoodii ku burburtay dembi dhaaf Allah uga dhigo, masuubo kale oo ka weyn oo inagu soo socotay Allah inagaga xijaabo. Ducaan maanta inaan wada ducaysano oo la aamuso, waa bil Rabadaane, ayaan xaqu leenahay. Waxaan kale oon walaalahayo codkaygan Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta waa bil Rabadaane, ii shaargareeya codkaygan inuu meel walba gaadho. Dadka wax siyaasadeeya Ama dadka, dad badan aan arkaa, xataa khaasatan gabdho badan aan arkayo iska caaya TikToka. Walaalayaalow, ma aha inaa calaashaan bir Rabadaan baan hadda soo galay, inaa hadda layska sii faa'iideysto, in maxay haydaanay balaayo kale aad sii horisaan. Fadlan, fadlan, inaa qofba qof kusii taagnaado. Bir Rabadaanoo barakaysan baan ku jirnaa, aan cibaadaysano Alle subxaana watacaala. Dadkeena dhibaatada ku dhacday aan u wada barino, gacmaha aan kor u taagano. Haddii kale wallahi sidan waan kusii baaba'aynaa, Ilaahay cadhadiisa inagu sii dhacaysa. Waxaan leeyahay hala joojiyo waxaas calaashaan erayada xun oo foolfoosha xun oo bulshada loo marinayo social mediaha. Waxay tiraa Soomaalidu, "Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer." Ereyga foosha xun oo qof walaalkaya aad hawada u maraysaayey, wallahi qalbigiisa weligii kama go'aayo. Laakiin qofka walaalkaya marka aad u ducayso, inuu waxaa laga yaabaa xataa hadduu xumaan adiga kuu hayo, dhaho, "Walaalkay maalintaas ay dhibaatadu igu dhacday wuu ii duceeyey." Marka dadku waa isku wada mid, dadku waa wada dadkeenii, dalka dhibaatada ku dhacday waa wada dalkeenii. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala han ka baqno, dadkeena dhibaatada ku dhacday aan u ducayno, dalkeena aan u ducayno, bisha Rabadaan ee barakaysan aan ka faa'iidaysano, aan wada cibaadaysano. Waxaan ba'asee la wada kala siyaasadaynaya iyo waxaan la kala qalqaloocinaya aan iska dhaafno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meel kastoon joogno ha ina mideeyo, quluubteenna ha mideeyo Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala kuwii iska fikiro isjecel Allah inaga dhigo. Kolleyba haddii Soomaali oo isweyn oo Soomaali weyn oo isku duuban la waayey, bal kolba inta meel oo calaashaan isku calanihiba ha isku qalbi wanaagsadaan calaqal. Anu wax kaloon dhaho ma garanayo. Tani waa wax xagga kale ka xag Alla ka socota, waxaana shaqsi iyo shaqsiyaal wax ka bedeli karaana ma aha. Wax inaga xoog weyn baa socda. Marka waxa weeyaan, waxa inaga xoog weyni waa cudurka la dhaho qabiilka. Allana wuu inoogu sii cadhoonaya. Alla subxaana watacaala haynaga madoobeeyo xumaanta oo dhan. Dadkeenana wallaahi waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba gacmahooda ha ku sugo, ha ugu soo celiyo. Allihii subxaana watacaala shalay sii hantidooda, maantana bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Inaa lillahi wa inaa la raajicuun. Waxaan igaga sii tegayaa Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.